Qisada 42aad, alarbacatu aladiina yumtaxanuuna yowma alqiyaama, afar qof ama afartii maalinta qiyaame la itixaamayey. Can Al-Axnaf bni Qaysin can Alaswad bni Sariicin radia allaahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal. Axnaf Aswad wuxuu ka wariyey inuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: arbacatun yowma alqiyaamati, afar qof oo maalinta qiyaame imanaya. Rajulun asamu, waxaa ka mida nin dhagala, laa yasmacu shay-an, oo waxba aan maqlayn. Wa rajulun axmaqu, iyo nin dhaandhaan ah, saasuu noqonaya af Soomaaliga, waa qof maskaxdiisu aanay ku fulayn, mana waalna mana miyir qabo. Wa rajulun haramun, iyo nin gaboobay oo islaamnimadaba ay timid isagoo gabow ah oo asaasaqa. Wa rajulun maata fii fatratin, iyo nin ku dhintay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam intaan laba soo dirin, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed intii u dhexaysay qof dhintay. Fa ama alasamu, ka dhagahali isagu, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, laqad jaa'a alislaamu, islaamnimadu waxay timid, wamaa asmacu shay-an, anigoon waxba maqlahayn. Aakhire lama dhegalaanayo, qof kastoo iini ay ku taallay iintii way ka baasa maalinta qiyaame. Wa ama alaxmaqu, kii isagu dhaandhaanka ahaa miyaa? Cay loogama jeedo dhaandhaan, waxaa loo jeedaa qof aan waalayn, miyirna qabin, maskaxdiisu aanay dhammayn. Macno kaloon saara ma garanayo, doqonna lama odhan kara dee. Wa ama alaxmaqu fayaquulu, wuxuu odhanaya axmaqii: rabbi, rabbigayow, laqad jaa'a alislaamu, islaamnimadu waxay timidba, wasibyaanu yakhdifuunii bilbacri, iyadoo ciyaalka yaryari ay igu tuurayaan saalada oo ishiidayaan. Waxaa laga qaadanayaa qofka yar dhiman inaanay ciyaalku nabadgelinayn, in laga ilaaliyo, laga qabto, inaanay dhiminna loo sheego. Mar kastaba ay dhibaano way shiidaan. Wa ama alharamu, kii gaboobay miyaa? Fayaquulu, wuxuu yidhaha: rabbigayow, rabbi, rabbigayow, laqad jaa'a alislaamu, islaamnimadu waxay timid, wamaa acqilu shay-an, anigu waxba kala garanaynba. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Qofkii waxaa laga abuuray dacfi, isagoo liita, candhuuf yar baa laga sameeyey, xinjir yar buu noqday, waslad buu isu bedelay, ibni aadam baa laga dhigay, isagoo liita oo ooyayuu soo dhashay, haddana wuu koray. Uma jacala min bacdi dacfin quwa, awood baa loo yeelay dacfigii kadib. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, quwaddiisii kadib haddana dacfi buu ku noqonaya, dib buu yaraanaya, ilmo yar buu dib u noqonaya, jidhkii oo weyn buu qofkii haddana dib u yaraanaya. Waxaaba laga yaabaa inuu inankiisii moodo walaalkii, inankii isagu uu dhalay inuu walaalkii moodo. Ilahay baan ka magageli cumriga inaynu gaadhno. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: wa ama aladii maata fi lfatrati, kii dhintay miyaa intaanu Nebi Maxamed iman? Fayaquulu, wuxuu dhahda: rabbi, rabbigayow, maa ataanii laka rasuulun, rasuulaad soo dirtay ima iman aniga, maba aragba nebi, maxaa laygu cadaabi markaa? Ilahayna wuxu uhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Fatrada ciddii dhimatay intaan la soo dirin Nebi Maxamed ama Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise wixii u dhexeeyey dadkii dhintay, qayb ogaatay nebi Maxamed ka horreeyey wuxuu la yimid Nebi Ciise oo kale, islaamnimadii iyo iimaankii dabadeeto ka gaalowday, amaba diintay dadku haysteenoo diintii Nebi Ibraahima calayhi salaatu wasalaam intuu ka gaaloobay asnaam caabuday, wax u qalay oo ka baqanayey, iyo cid diintaa Nebi Ibraahim iska haysatay oo xunafo la odhan jiray ama xaniifiyiin. Qolada diintii Nebi Ciisena aan qaadan, tii Ibraahimna ka tagtay, tusaale ahaan Quraysh oo kale, gaalaa la xisaabinayaa. Diintii Nebi Ciisena may qaadan, tii Ibraahimna way ka tegeen, sanamiyay caabudeen, kufaar weeyaan, walow Nebi Maxamed iyo arkine. Waxaa ka mid a Nebi Maxamed aabbihii iyo Nebi Maxamed hooyadii iyo Nebi Maxamed awowgii. Diintii Nebi Ciisena may qaadan, tii Ibraahimna way ka tegeen. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed waxaa loo diiday sala allahu caleyh wasalam inuu hooyadii Ilaahay dembidhaaf weydiiyo, sida Muslim warinayo. Ninkii ku yidhi aabbahay mee? Rasuulku wuxuu ku yidhi: aabbahaa naarta ku jira.
Markuu ninkii sii dhabar jeediyey uu isri dhaqaaqna, rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Ina abii wa abaaka fi nnaar." Aabbahay iyo aabbahaaba naartii ku jiraan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ciddii Nebi Ciise rumaysnayd intaan Nebi Maxamed soo diray diintiisii qaadatay amaba diintii Nebi Ibraahim iskaga sugnayd, kuwaasina waa muwaxidiin, islaamnimaa loo sugayaa. Waxaa ka mid a Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl iyo Waraqa, raggaasaa ka mid a. Waxaaba la sheegaa Zayd ibnu Camar iyo rasuulku inay kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Isagoo rasuulku inan yara ayaa wuxuu ku soo baxay niman Quraysh ka mida oo Zayd ibnu Camar uu ku jiro. Dabeete rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa la siiyey hilib ay ku qaleen sanamyada magacooda. Cun baa lagu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ma cunaya, iga daaya." Wuu iska riixay rasuulku sal Allahu alay wasalam. Weligii rasuulku sanamna ma caabudin, wax loo qalayna afkaa ma saarin. Ma raba buu rasuulku yidhi, laakiin muu cilaynin. Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl oo rasuulka ag joogay baa loo dhiibo, lagu yidhi: "Cun." Isagu wuxuu yidhi: "Cuni maayo." Waanuu sababeeyey. Waxaanan cunayn buu yidhi, Ilaahay baa abuuray, idinkana idin abuuray. Dabadeeta nicmoolaydii Ilaahay idin siiyey ayaad sanam u qasheen oo nicmadii Ilahay baad ka leexisaan subxaanahu wa tacaala. Maadaamaydaan Ilaahay u qalin oo sanam aad u qasheen, xaaraan ba iga tocuni maayo buu ku yidhi. Waa xadiis saxiix ah. Sidaa awgeed lagama soo reebayo ahlulfatraha ciddii diintii Nebi Ibraahim diiday, iyagu waa ahlunaar. Ama ciddii diinta Nebi Ibraahim qaadatay waa xunafaa. Cidda aan nebiba maqal, kitaabkii nebiga la soo dejiyena aan maqal, xataa imika hadduu nool yahay. Waxaa jira dad dee Afrikada fog ku noolaa, xataa maryagashan baa jira. Qofka aan Nebi Maxamed maqalba calayhi salaatu wasalaam, diin islaamna weligii maqalba, lama cadaabayo. Waxaa lagu samaynaya arrintan soo socota. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faya'khudu, Ilaahay wuxuu ka qaadayaa mawaahiiqahum, ballamadooda, la yutiicunnahu, Ilaahay inay ateeci doonaan, ay ateeci doonaan. Fa yursilu ilayhim, Ilaahay cid buu u soo diri doonaa odhanaysa: an idkhulu naara, naarta gala. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fawaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaah nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, low dakhaluuha, hadday naarta geli laayeen, lakaanat calayhim bardan wa salaama, waxay u noqon lahayd qabow iyo nabadgelyo. Imtixaankoodu waa kan. Waxaa lagu odhanayaa maadaamoo kani uu dhegala'aa, kanna uuna ahayn qof maskaxdiisu ay dhan tahay, kanna uu gaboobay, kanna nebiba aanu arag, afartaba waxaa laga qaadayaa ballan. Haddii cid laydiin soo dira hadda inaad aqbalaysaan, ballan bay ku qaadayaan. Cid baa loo soo diray, waxaa lagu odhanaya naarta gala. Hadday geli lahaayeen nabadgelya u noqon lahayd. Tay u hadlayaane ka cararayaanba waa naar. Tii baa lagu itixaamay. Qaala wuxuu ihi: xadaanaa Caliyun xadaanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi can ilxasani can Abi Raaficin can Abi Hurayrata mila hada gayra annahu qaala fii aakhirih. Intan leeg buu wariyey isagoo yidhi xagga ugu dambaysa: faman dakhalahaa, ka gala, kaanat calayhi bardan wa salaaman, waxay u noqotaa qabow iyo nabadgelyo. Waman lam yadkhulhaa, ka aan gelinna, yusxabu ilayha, iyadaa lagu jiidayaa, markaasaa la gelinaya, run ay u gelaya naarta. Imaam Axmed ibn Xibbaan baa wariye, Sheekh Naasir wuxu uhi xadiis saxiixa. Waxaa laga qaadanaya itixaamku inuu sugan yahay, la itixaamayo dadka afarta ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la dhibo dadka waalwaalanaya, dadka xanuunsanaya, inay khalad tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay naarta ama dabku uu qabow iyo nabadgelyo noqon karo. Nabi Ibraahim boo ti Ilaahay uga dhigay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka aan nebi maqalba imaanshihiisa iyo kitaabkiisa inaan la cadaabin. Waata xadiidka Muslim uu warinaya, rasuulku sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudi walaa nasraani uma lam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar. Ima maqlo ummaddan mid ka midoo yahuudiya iyo mid kiristanitoona, waa ummatu dacwa, kadibna ima rumayn waaye ilaa naartuu galaabo rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku inuu u noqon karo xaalad aanu waxba garanayn. Waxaa la hahdaa ardalulcumri, inuu cumrigiisu intuu gaboobo uu noqon karo qof asaasiqayn, waxbaan garanayn.